Munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen xusbiga Kulmiye ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbi qarameedka ee ka socda dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa lagu soo dhaweeyey taageerayaal aada u tiro badan oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye, islamarkaana kasoo digarogtay xusbiyada mucaaradka Somaliland. Munaasabadan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiin ka socda dalka Somaliland, sidoo kale mas-uuliyiin dowladihii hore ee Somaliland xilal ka qabtay, xildhibaano, siyaasiyiin iyo bahweynta xusbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, waxaana sidoo kale halkaa khudbada taariikhiga ka jeediyay howlaha xusbiga mas-uuliyiin ka socda Somaliland, waxaana kamid ahaa erayadoodii sidan.
Xafladan caawa aynu halkan ugu qabanayno xisbiga Kulmiye oo ulajeedadeesu ay tahay dardargelintii ololaha iyo kaambeynka aynu gelayno, muraaqibiintii xisbiga oo halkan lagu insha Allah laga tabaabushayn doono, taageerayaal fara badan oo ka soo diga rogtay xisbiyada kale.
Waxaan salaamayaa horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida quruxda badan noogala soo qayb galay xafladdan.
Waxa aynu maanta isugu nimi in aynu muujinno qarannimada Somaliland. Qaranka Somaliland waa qaran aan la taaban karin oo aan la eegi karin oo calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankuu hadhsanayo. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland.
Soo gaabinaya, waxaan idin leeyahay dadweynaha sharafta leh ee naciseeyey ee ka soo qayb galay caawa farxaddan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal hadal ma dheero, horaanu idhi Somaliland idinma maqlo. Somaliland, Kulmiye ha guulaysto.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay noolow oo cadow badan baad yeelatay, cadowgaaga Allaha qabto oo aqoonsiga ku soo guulayso oo cadowgaagu ha jabo. Kulmiye xisbi aan ahayn oo jiraana maba jiro. Faqash iyo qadaadweyna ha dhacdo. Qaranka waa lagu soo duulay, qaranka waa lagu soo duulay, meel ha looga soo wada jeesto. Qofkay Soomalilaannimadu in yaruu ku jirto, waxaynu soo marnay nimaan garanayn baa hadla. Qixii iyo dhibtii ha la xasuusto.
Iyo bahdaannu isku nahay reer Kulmiye. Kulmiye waxa weeyaan xisbi qaran, waa xisbi ku suntan jihaadkii loo soo jihaaday waddanka, waa xisbi ku suntan xorayntii Somaliland la xoreeyey, waa xisbi ku suntan horumarka Somaliland.
Waxaan rajaynayaa, hadalka badin maayo, waan ka baxaya, waan islaamayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim, waan Ilaahay ka baryayaa inuu mar saddexaad ku guulaysto Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan rajaynaynaa inuu Kulmiye guulaysto. Waxaa kaloon idi xasuusinayaa reer Kulmiye, maanta waxaa jirta in guryaha la garaacayo oo layni leeyahay beddel baanu wadnaa. Wax beddel la yidhaah ma jirto. Somaliland waxay u baahan tahay horusocod.
Halka midun baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaynu ku soconnaa waa doorasho, waa doorasho adag, waa doorasho laynooga baahan yahay in aynu wax alla waxaynu awood hayno aynu duldhigno, because challenge fara badan baa inagu socdaa. Waddamada caalamka qayb ka mid ah ayay nala dagaalamaysaa oo doonaysa in ay fashiliyaan doorashooyinkeenna.
Idiin sheegayaa oo keliya, anu waxaan ka soo jeedaa gobolka cagaaran, Gabiley. Codka inay siiso Gabiley Muuse Biixi ayaan halkan u imid. Codka Gabiley yaanu meel kala marin.
Sanayaa waxaa loo baahan yahay in aynu si mug iyo miisaan leh ugu diyaargarowno doorashada. Wixii baxaya ee ka qaybgalaya doorashada, muraaqibiinta, kuwa gaadhka haya, in loo foojignaado oo layska ilaaliyo dhabarjabinta faraha badan ay nagu socotaa, loona diyaargaroobo. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waxaynu joognaa waa magaalada London. Waxaynu iskugu nimidnay xafladdan qiimaha leh ee lagu taageerayo xisbi xaakimulgumhuuriga Kulmiye.
Ee talada dalka haya ee uu guddoomiyaha ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, murashaxana uu u yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sare kaco waa amar, sacabkana ha loo tumo. Ciidamada qaranka Somaliland heegan bay inoogu jiraan, innagay ina ilaaliyaan, arwaaxdoodaynu ku joognaa, nabadda aynu ku naaloonannana iyagaa keenay. Aflagaado iyo arrin kale midna ma geeyaan.
Xisbiga Kulmiya waa meeshuu ka soo agsumay UK, laakiin waxaad mooddaa hadda annagu inaannu ku soo xigno, insha Allahu tacaalaa. Dhanka iyaga waannu ka diyaargarownay wax alle iyo wixii hawla noolooga baahday, insha Allahu tacaala, ee doorashada soo socota.
Ku hadlaya magacayga, magaca qaranka Somaliland, inaan xisbiga Waddani ka baxay kuna biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Cabdi.
Allahu akbar, takbiir! Waar London yaa maqan? Waar London yaa maqan? Cidima maqna London, cidima maqna. Allahu akbar! Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ustaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waan la jaan qaadi kari weyne. Haddaad dal mujaahid tahay, dhalanteedka lama jaan qaadi kartid. Marka waxaa weeye, waxaa inoo ballana, war annagaa mucaarad soo aheenoo in badan madaxa dhulka ku soo dhufannaye, cayda badanna waa iska ilaalinaynaa. Waxa la yidhi aabbaha lagama cawda, waa loo cawdaa. Madaxweynaha qaranka waa u cabanaynaa.
Kulmiye ha noolaado! Waddani down! Waddani down! Kulmiye up! Kulmiye up! Waddani down!
Doonna hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Si fiicanna runtii xafladdu way u bilan tahay. Sidaana inaynu u shaqayno ayaa fiican meel walba oo gamcaha isu qabsanno.
Innagu waan idiin sheegay, doorashadaa hufan baynu gelaynaa. Cidna caayi mayno, cidna habaari mayno, waynu tartamanaa, awood baynu ku muquuninanaa. Wax taasaa inoo ballana. Qofka aan tegi karayni waa inuu la hadlaa gudihii, waa inuu dadka abaabulaa, waa inuu qof aan xidhiidh lahayni ma jiro, sow maaha? Qof waliba ehel baa ka jooga, asxaab baa ka joogta, cid baa ka joogta. Qofkii aan tegi karaynow, waxa aad qaban karaysaa waa inaad abaabul gasho oo dadkii la hadasho oo tidhahda is-abaabuloo Kulmiyo oo codeeyo, imise cod ba haysaano, imise kaadh ba haysaano, heblaaye ka waran. Qabyaaladna uma baahnin. Kulmiya bulshada Somaliland marka saddex loo qaybiyo, dee labaa Kulmiye ah. Markaa xasaradba uma baahnee, markaynu bahasha dhigna ee lagu gurayo ayuunbaa loo baahan yahay in dee sanduuqu buuxsamo oo dee laga arko sanduuqa awooddii iyo quwaddii aynu sheeganaynay.
Haamaha aan kuugu dhiro, haamaha aan kuugu dhuro, saad u dhitaysataan taariikhdan dhigan adigiyo dhashaa kuu dhibanee. Muusow, mar kale dhuuni dhaanka noo kaxee oo dhuuni raacyada iyo dhuuniyada ka celi.
Cadow aad u tiro badan oo isi soo bahaystay oo dhinac walba leh, oo Jabuuti leh, oo Geeska Afrika oo dhan leh. Waxa intaa ay Muuse wada dagaalamayaan, wuxuu ka soo hooyey guul muuqanaysa, guul muuqanaysa.
Haddaba waxaan ii sheegayaa, maanta reer Awdal way xarraga footaynayaan, way xarraga codaynayaan. 99% waana waxa weeyaan waa reer Kulmiye. Maanta amba caawa, insha Allah, wakhtiga soo socda hawada waxaa soo geli doonta hees ay reer Awdal u qaadayaan xisbiga Waddani, ay farriin ugu dirayaan baa soo socota oy leeyihiin: "Ma mutaysanne, ma mutaysanne, maanta waa maya," ay leeyihiin.
Waxaan idin farayaa uun kelmad keliya. Waxaa la galay kaambeenkii. Mar haddii kaambeenka la galana, waxaa laysku tirinaya waxa weyn waa haldheeri. Waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida guddoomiyuna iga dambayn doono, qof kasta oo reer Somaliland ama reer Kulmiyo halkan jooga wuxuu ku xidhan yahay waddankii dadka codaynaya in kaambeenkii la galo oo aan wakhtigu naga khasaarin.
SNM haddaanay jirinna, kursigan la isku haystaa mu yimaadeen. Labadaasaan dardaaraya. Reer Awdalowna, hadday run idinka tahay, la soo baxa ururkiinna oo Ilaac. Waad mahadsantiintaasaan.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay UK, waxa manifestadeennu waxay tahay kow waxa weeye In aynu la dagaalamo cudurka iyo gaajada oo xisbigaynu uga turjubayo, inay caafimaadkayna aynu kor u qaadno, inaynu educationkayna kor u qaadno, waa waxyaabaha uu xisbigu iibinayo.
Oo u diyaargaroobo 24-ka Oktoobar baa ugu dambaysa muraaqibiinta. Waxaannu doonaynaa inaannu, haddii Ilaahay idhaahdo, aanu nimaadno, waanaannu soo baxaynaa, diyaar baannu nahay. Idinku diyaar ma tihiin?
Wacan baad haysaa, halkaa ka wad. Waxaan leeyahay guul Somaliland, guul shacabka Somaliland ee qarannimada jecel ee waxa weeyaan halkaa caawa u taagan.
Laba qodob baa inoo yaalla: muraaqibiintii inaynu dirno iyo inaynu dhammaanteen. Waxaa runtii maanta waxaa tartamaya Somaliland iyo cadowgeedii. Somaliland iyo cadowgeedu waxa weeye Soomaali weyn oo dhani waxay doonaysaa in xisbiga Kulmiye iyo mujaahidiinta laga saaro saaxadda. Markaa waxa weeye waxaynu leenahay laga saari maayo, waa kuwii u soo halgamay, xaq bay ku leeyihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada London ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo xisbiga Kulmiye uu ku howlan yahay sidii uu u dardargelin lahaa taageerayaasha ku sugan dalkan Boqortooyada Ingiriisku inay ka qayb qaataan doorashooyinka ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.